Waxaa amar buuxa ku bixinaynaa saacaddan laga bilaabay ciddii idoo dhar carabiya wadato degmada Jowhar laga soo qabto in sharciga la horgeyn doono.
Laamaha amniga magaalada Jowhar oo ka duulaya sugidda amniga caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo in lagu soo dhex dhuuman ciidamada iyo shacabka ayaa waxa ay soo saareen abaamiir ku saabsan in ciidamadu ay qaataan dharka ciidamada dowladda, islamarkaana suuragal aysan noqon karin in ciidamada ay ku libistaan dariska shacabka, islamarkaana hubka ay ku dhex sitaan qeybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfoy, ayaa warbaahinta u aqriyey abaamiirta ay ka soo saareen amuurta aynu soo sheegnay.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 6 bishii toddobaad, waxaa maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle ka soo baxay amar amni oo ciidamada amnigu waxay amar siinayaan ciidamada hay-adaha kala duwan ee dowladda ee magaaladan Jowhar dharka carabiga iyo qoryaha iyo waxaas la wareegayo inaan dhar carabiya qora laysku wada karin. Ciddii saacaddan laga bilaabo qoray iyo dhar carabiga isku wadato ee la qabtana sharciga in la waafajinayo. Saas daraaddeed amniga aan wada ilaashano, waxna anfacaya amniga. Shacabku way ku wareereen ciidamadan kala nuuca, waa la gara waayey. Nin walba sarwaal iyo shaati carabi inta soo qaato qora wataa, wuxuu yaalla ma yaqaan, kii ku dhacaayo miya, kii ku shaqeeyayo miya, ma la kala garan karo. Saas daraaddeed waxaa amar buuxa ku bixinaynaa saacaddan laga bilaabay ciddii idoo dhar carabiya wadato degmada Jowhar laga soo qabto in sharciga la horgeyn doono. Maxkamadda ciidamada aa la horgeynayaa. Sharcigaan wada ilaalino, amarka hala qaato. Askariga shaqadiisa markuu guto, qorigiisa ugu soo tagto stoorkiisa, gurigiisa dhar hadduu gurigiisa ka soo baxaayo qoray asoon wadan oo dharkiisa carabiga wata ha yimaado. Nin qora wato oo beledka lagu dhex arko waa dembi, dembi waaye, waana la qabanayaa, sharcigaan la horgeynayaa.
Abaamiirtan ay soo saareen laamaha amniga magaalada Jowhar ayaa waxyaabo badan waxa ay ka bedeli doontaa amniga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.